Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa, maxay ahayd, qaadigii faqiihaha Abubakr bin Alcarabi aan ku jirnaaye. Dhimashadiisii ajashu waxay ugu timid bimaqla, meesha isagoo jooga oo magaalada maaragtay Faas ee dhulka Maqrib u dhow. Taariikhdu waxay ahayd bishii Rabiicul Awal 543dii markii hijriyadu ahayd. Waxaa lagu aasay Faas baa lagu aasay. Waxaynu ku jirnaa culimmadii dowladdii maaragtay muraabidiinte. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay ninka afraad oo ah qaadiga faqiihka ahaa Cayaad yaa soo qaadanayna insha Allah. Qaadi lfaqiih Cayaad wuxuu ahaa qaadi Abulfadli Cayaad binu Muuse binu Cayaad binu Camar binu Muuse. Imaam buu ahaa waqtigiisii oo culuumta xadiidka iyo qur'aanka iyo naxwada iyo luqada waxaasoo dhan buu macallin u ahaa, wuu dhigi jiray. Wuxuu ku dhashay meesha la maarata Sabta. Sanadkuna wuxuu ahaa 476 hijriyada markay ahayd yuu dhashay. Markaas waxaa ka bartay uu arday ka noqday. Nimankii u waaweynaa oo culimadiis waxaa ka mid ahaa qaadi Abu Cabdullaahi bin Ciisa ka mid ahaa, Khatiib Abulqaasim baa ka mid ahaa, Faqiih Isxaaq bin Alfaasi baa ka mid ahaa iyo rag kale. Waxaan soo qaadanaynaa aaditaankii uu aaday bilaad al Andalus. Bixitaankuu ka baxay uu maaragtay bilaad al Andalus uu aaday, uu gurigiisa ka baxay, waxaa ahayd maalin Talaata ah, bishii Jumaadul Awal dhexdeedii. Sanadkuna wuxuu ahaa 507 hijriyada. Cimrigiisu wuxuu dhanaa waktigaa 31 sanuu jiray. Culimadiis waxaa ka mid ahaa culimadii maaragtay Qurdubo joogay, Abu Maxamed Cabdiraxmaan bin Maxamed. Waxaa kaloo ka mid ahaa qaadiljamaaca Abu Cabdullaahi bin Xaaj baa ka mid ahaa, faqiihi Abu Jacfar baa ka mid ahaa, Waliid bin Rashiid baa ka mid ahaa, Abu Maxamed Cabdullaahi bin Axmed bin Sacd baa ka mid ahaa. Raggaasay ahaayeen. Mu'alafaadkiisa waxaa ka mid ahaa uu qoray siirada nebigu ka sheekeeye caleyhi salaatu wasalaam, caqiidada, usuusha, tafsiirka, xadiidka, xawaaqida islaamka, khudab uu ugu talagalay jumcaashii la akriyo, taariikhdii Sabta. Amiirkii Cali bin Yuusuf, qaadigii Cayaad, yacni aad buu maarata u soo dhoweeyey. Wuxuu arkay wiil dhalinyaraa oo maskax fiican oo furan inuu yahay, wuu karaameeyey, wuu soo dhoweeyey. Cayaad muusan jeclayn safarka dibadda inuu tagtago iyo inuu meel u baxbaxo. Safar nacaybka wuxuu ka teliyey gabay uu ka teliyey, wuu leeyahay: "Safarka ma jecli, dhibaatooyin buu leeyahay. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid a dadkii asxaabta ahaydeen iyo ahalkii yaad ka tegaysaa, waxaad tegaysaa meel aan laga aqoonin ahay, waxaa kaa baxaya maal baa kaa baxaya, wakti baa kaa baxaya, xoog baad ku bixinaysaa ahay. Saa daraaddeed safarka ma ka helo." Intaa waxaa ku khilaafsanaa Imaam Shaafici, Ilahay raala ka noqday, oo beyd gebi wuxuu ku yidhi, yacni qariib noqdo oo waddan kala tag adigoo cilmi doonaya ahay, oo safarku faa'iiduu leeyahay. Wuxuu kaloo Imaam Shaafici uu leeyahay, safar markaa safarto dadkuu kala baad helaysaa ahay, noloshuna waxay ku fiican tahay safarkaas. Wuxuu kaloo Imaam Shaafici yidhi, biyuhuba markay socdaan bay quruxsan yihiin oy fiican yihiin, laakiin haddii ay maaragtay un meel ay dhaqaaqaynin ajay noqonayaan iyo dhoobo. Qaadi Cayaad wuxuu aaday Qarnaadu aaday isagoo matalaya maaragtay amiirka amarkiisii oo ahlul Qarnaad. Markuu tegay aad baa loo soo qaabilay, waa la soo dhaweeyey, yacni dadkii oo dhan baa usoo baxay iyo culimmadii. Arrintaasna wuxuu ku aada ugu farxay soo dhaweyntaas. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii maaragtay Cayaade. Hadda waxaan soo qaadanaynaa Cayaad iyo qaadinimadiisii. Qaadi Cayaad wuxuu ku soo noqday Sabta meesha la yidhaah markuu culumtii maaragtay uu kaamil yeelay. Soo gelitaanka uu magaaladiisa ku soo noqday farxad waxay u ahayd isaga iyo dadkiisiiba. Sanadku wuxuu ahaa 508 hijriyada.
Ahlu Sabta wiilkoodii oo maaragtay cilmi leh soo noqodkiisa aad bay ugu farxeen. Halkaa wuxuu ka bilaabay inuu dadka baro maaragtay fiqiga maaragtay Maalikiyada. Wuxuu kamid noqday dadka maaragtay lala tashado yuu kamid noqday maaragtay Cayaad. Cumrigiisa markaa wuxuu dhanaa 30 sano u ahaa ama wax yar baa dheerayd. Halkaa wuxuu kula wareegay qaadinimo. Qaadinimada markuu la wareegay, cumrigiisu wuxuu dhanaa 39 sano. Sanadkuna wuxuu ahaa 515-ka hijriyada. Qaadinimo wuxuu ahaa ilaa 16 sano qaadi ahaa. 16-kaasna waxaa la yidhi si fiican buu xukumi jiray, si fiican buu u maamuli jiray. Nimanka madaxda boqorada qaarkood mayna jeclaanin qaadigiyo maaragtay Cayaad, aqoontiisa iyo dadka raacsan iyo dadku say u jecel yihiin, waxaasoo dhan baa shaki geliyeen. Markaas waxay u bedela dileen Qarnaaday u bedeleen, sabab lagu qaci kara uma ayna sheegin. Ninkii faqiiha Abulxasan bin Haaruun yaa markaa baydad gabay ah arrintaa ka tiriyey. Waxaa ka mid ahaa: waxay dulmiyeen Cayaad bay dulmiyeen, dulmiguna adduunka waa horreeyey. Qaadi Cayaad meel bay kaga dhaceen iyagoo diidan aqoontiisa iyo sumcadiisa dadku ay jecel yihiin. Waa nasiib darro markii dadkii ay waxbareen oo ahlu Sabta soo dhoweeyeen oo uu ka dhigay maaragtay xukun cadaaladeed iyo nidaam, yaa loo qoonsaday oo laga bedelay. Qaadi maaragtay Cayaad wuxuu gaadhay maaragtay Qarnaaduu gaadhay isagoo fulinaya amarkii boqorka. Dadkii Qarnaado aad bay u soo dhoweeyeen, way qaabileen, qalbigay ku qaabileen, soo dhoweyn iyo farxad iyo reynreyn iyo ku soo dhoweeyeen. Qarnaado wuxuu ka bilaabay inuu cadaalnimo wax ku xukumo, dulmiga inuu diido. Arrin fiican buu ka qabtay, laakiin nimankii wasarada ahaa iyo nimankii madaxda ahaa arrintaas uma ayna bogin. Ahay Cayaad waa la casilay haddana qaadinimadii maaragtay Qarnaaqda waa laga casilay. Sanadkuna wuxuu ahaa 532 hijriyada. Markii la casilay wuxuu ku soo noqday magaaladiisii, halka uu ka bilaabay cilmigii xalaqaad oo dadku intifaaceen. Kutub buu qoray, yacni Qur'aanka, sunnaha, axkaamta. 7 sano dacwadaa ku jiray. Yacni wakhtiyaashii u dambeeyey dowladdii Muraabidiinta, oo khaasatan sanadku markuu ahaa 539-ka hijriyada, waxaa loogu yeedhay inuu qaadinimadii maaragtay Sabta la wareego. Cimrigiisuna markaa wuxuu jiray 63 sano. Wuxuu ahaa nin sheekh oo caalim oo weyn, qaadi wuxuu ahaa xakiima, aabba naxariis badan buu ahaa. Dadku soo noqodkiisii aad bay ugu farxeen. Wax yar kabacdina waxaa dhacday dowladdii Muraabidiinta dhacday ahay, oo waxaa la wareegay dowladdii Muwaxidiinta ee bidcada ahayd. Hadda waxaan soo qaadanaynaa dagaaladii siyaasadda. Markay soo baxeen dowladdii Muwaxidiintu oo uu madax u ahaa Maxamed bin Tuumirt, yani oo dhixitaankii dowladdii markaa Muraabidiintu ay dhacday, waxaa markaas dagaal ay galeen dowladdii Muwaxidiintu. Dowladda Muwaxidiinta waxaa la wareegay markaas madaxnimadii hoggaaminta xagga militariga Cabdilmu'min binu Cali, kaas ay u suurowday magaalooyin ka mida maaragtay Maqrib inuu qabsado, sida maaragtay Fas, magaalada Fas, iyo sida magaalada maaragtay Maraakish oo kale. Qaadi Cayaad waxa u muuqday sida maslaxada maaragtay magaalada maaragtay Sabta iyo dadkeeda loo badbaadiyo, uusan dagaal dhicin, inuu la baayactamo Cabdilmu'min, isagoo markaa maalka iyo amniga iyo sharafta iyo dadka ilaalinaya, oo magaaladu ay ka badbaado dagaal, ka badbaado iyo burbur. Ahay amiirkii Muwaxidiintu beecada khasabka ah wuu oggolaaday, laakiin dowladdii Muwaxidiinta waxaa ku kacay Maxamed bin Huud baa ku kacay oo ka soo horjeestay, ilaa markii dambe dadkii maaragtay Sabta oo uu hogaaminayay qaadigii maaragtay Cayaad ay raaceen.
Oo ninkaa maaragtay Maxamed bin Huud ee ka soo hor jeestay dowladdii muwaxidiinta yay raaceen ahlu Sabta iyo qaadigoodii maaragtay Cayaadba. Dadkii reer Sabta waxay dileen muwaxidiinta ninkii meesha u joogay iyo rag asxaabtiisa ahaa. Qaadiga Cayaad wuxuu u tegey Yaxya binu Cali oo loo yaqaanay Ibnu Khaniya, wuxuu ugu tegey meesha la yidhaah Qurduba, halkaasuu la baayactamay. Isna wuxuu ku socday nidaamkii muraabidiinta. Wuxuu ka doonay in nin waali ah ama abiira Sabta loo magacaabo. Wuxuu u diray Yaxya bin Abi Bakar Asaxraawi ninkii loo yaqaanay. Madiinadii maaragtay, magaaladii maaragtay Sabta waxay noqotay mid ka madax bannaan dowladdii muwaxidiinta, oo waxaa ku soo noqday xukunkii dowladdii muraabidiinta. Laakiin ciidamadii muwaxidiintu waxay awood u yeesheen inay Sabto gacanta ku dhigaan iyo dadkeedii ahay, oo markaas ay dowladdii muwaxidiinta maaragtay lala baactamo ahay. Shardi ahaan waxay ahayd Qaadi Cayaad magaalada in laga fogeeyo. Magaalada uu ka baxay, Maraakish buu aaday ilaa uu halkaa ku dhintay. Qaadi Cayaad ma ahayn keliya maarata dadka ahlu sunnaha, laakiin wuxuu ahaa nin faqiiha oo cilmi badan buu ahaa. Qaadi Cayaad waxay igu muuqatay dacwadan uu wato maaragtay Ibnu Tumarti in laga hor kaco oo muwaxidiinta maaragtay ahaa oo laga takhalluso waktigii jans loo helo. Beecadaas uu maaragtay Qaadi Ciyaad uu la galayna qolada muwaxidiintana waxay ahayd mid khasab ku timid oo uu ilaalinayay nabadgelyada magaalada iyo dadka, oo magaalada burbur ku dhicin. Laakiin magaalooyinka barhkood yaa waxay ka baxeen madaxnimadii muwaxidiinta iyo xukunkoodii ahay. Marka maamaha waxaa jirta la yidhaaho, dabayshu waxay u socotaa meel ayna doonyuhu doonaynin, dhinac ayna doonaynin bay dabayshu u socotaa. Marka waxay ahayd sida maaragtay caqliga gasha inuu isdhiibo, haddana markaa la mubacatamo xukmigii maaragtay halkaa meeshii joogay. Suldaankii muwaxidiintu Cabdilmuumin wuxuu ahaa nin maaragtay maskax biidhan oo dhagar biidhana. Saas wuxuu u arkay dowladda maslaxadeeda inay ku jirto nimanka fuqadaha iyo culimada ay ka shakisan yihiin oo kacaandiidka in Maraakishi loo masaafuriyo oo waddanka laga saaro si dowladooda ay u guulaysato. Waxaan soo qaadanaynaa dhimashadii qaadiga Cayaad. Ilaahay u naxariistay, wuu dhintay isagoo musaafir waddankiisii kaga maqan. Sanadkuna wuxuu ahaa 544 hijriyada. Maraakish baa lagu aasay. Ilaahay naxariista ka waraabiya janno. Waxaynu ku jirnaa dowladdii maaragtay muraabidiinta, yacni maamulkeedii iyo culuumteedii iyo arrimo kala duwane. Haddana waxaan soo qaadanaynaa dowladdii muraabidiinta xagga culuumta luqadaan soo qaadanaynaa waqtigeedii, waktigii maaragtay Cali bin Yuusuf dowladdiisii. Waxaa soo baxay niman badan oo culimaa oo waaweyn oo mashhuur ku noqday xagga culumta maaragtay naxwada iyo culuumta kale luqada. Waxaa ka mid ahaa Abaa Maxamed baa ka mid ahaa, Cabdullaahi bin Maxamed yaa ka mid ahaa. Sanadkuna wuxuu ahaa 521 hijriyada. Wuxuu ahaa nin caalima xagga maaragtay naxwada iyo fiqiga iyo luqada ku ah. Dadku way u iman jireen, way ka faa'iidaysan jireen. Wuxuu kaloo aada u ammaani jiray maaragtay cilmiga uu ka tiriya maaragtay biidad gabay ah. Biidadka waxaa ka mid ahaa: dadka ahlucilmiga, wuxuu yihi, way nool yihiin markay xataa dhintaan, tilmaantooduna ma hadhayso xataa ciidda markii la geliyey. Qofka jaahilkaa waa meyd isagoo xitaa socda oo nool. Wuxuu umalaynayaa inuu nool yahay, laakiin ma dhiman, ma noole, waa nin dhintay. Iyo kuwo kale isagoo markaa ku ammaanaya qiimaha cilmigu leeyahay. Waktigii casrigii Cali bin Maxamed, niman kale oo laqawiyiinta oo culamada waxaa ka mid ahaa oo xagga maaragtay luqada iyo aada u yaqaanay, Abulxasan Cali bin Axmed baa ka mid ahaa.
Ibn Khalaf Al Ansaariy Annaxwiy oo loo yaqaanay. Wuxuu aada u yaqaanay adabka iyo luqada iyo cilmiga qiraa'aadka. Raggii aada naxwada iyo adabka u yaqaanay waxaa ka mid ahaa Abu Maxamed bin Axmed bin Cabdullaahi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi Annaxwi, ninkii loo yaqaanay Ibnu Lajaash loo yaqaanay, caalim buu xagga naxwada ku ahaa. Waxaa ka mid ahaa Abulcabaas Axmed bin Cabdiljaliil baa ka mid ahaa. Sanadkuna wuxuu ahaa 555-tii hijriyada. Ragga markaas xitaa aad iyo halkaa ugu soo baxay waxaa ka mid ahaa Abi Cali Albaqdaadi, ninkii loo yaqaanay, sheekhii loo yaqaanay oo aad maarata luqada carabiga ugu ficna iyo adabka. Wuxuu qoray kitaab la yidhaah maarata caafimaadka qalbiguu qoray. Wuxuu kaloo qoray kitaab la yidhaah fawaa'idka maarata faa'iidadu qoray. Waxaynu ku jirnaa culumtii kala duwaneyd dowladdii maaratay muraabidiinta waktigeedii oo dhinacyaha badan aan kaga sheekeyhayne. Haddana waxaan soo qahaynaa culumta taariikhda iyo juqraafiga dowladdii muraabidiinta waktigeedii. Dowladdii muraabidiinta waktigeedi waxaa soo baxay niman badan oo culimaa soo baxay, niman badan oo qoraa ah wax qoraa soo baxay, niman taariikhda yaqaanaa soo baxay. Qaar baan ka soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa Abu Zakariya binu Yaxya binu Maxamed baan soo qaadaynaa binu Yuusuf Al Ansaariy Alqarnaadiy ninkii ahaa loo yaqaanay. Waxaa kale naanisiisu ahay Ibnu Sayr buu ahayd. Waktigii dowladdii Cali binu Yuusuf wuxuu ahaa dadka ugu fiican xagga balaaqada, adabka, taariikhda, ahay juqraafiga. Wuxuu ka qoray maaragtay, uu ka subiyey qoraa Qarnaada waktigii uu xukumaya maaragtay amiirkii maaragtay Tashfiin bin Cali bin Yuusuf oo uu ka ahaa waali ka ahaa Bilaad al Andalus. Wuxuu kaloo qoray kitaab uu ku magacaabay taariikhdii Bilaad al Andalus dowladdii muraabidiinta waktigeedii. Kitaabkan wuxuu u bixiyey Nuurka Weyn ee Taariikhdii Dowladdii Muraabidiinta. Wuxuu kaloo qoray kitaab uu ku magacaabay Qisaska maaragtay wararka qisooyinkooda iyo Siyaasadda Madaxda. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey, maxay ahayd, kitaabkiisaas weerarkii foosha xumaa oo uu soo qaaday maaragtay Alfonso uu ku soo qaaday dowladdii Bilaad al Andalus sanadku markuu ahaa 519-kii hijriyada ahay, oo lamida 1125-kii milaadiyada. Waxaa u timid geeridii baa u timid Ibnu Siir isagoo Qarnaado jooga, sanadkuna wuxuu ahaa 570-kii hijriyada. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadka ku ficnaa taariikhda iyo juqraafiga ninkii la odhan jiray Abulxasan Cali binu Basaar ahay Ashumtari la odhan jiray, sanadkuna wuxuu ahaa 542-dii hijriyada. Wuxuu qoray kitaab la yidhaaho Kaydkii Jasiiraddii Fiicnayd. Kitaabkaas waxaa kitaab fiican oo taariikh aada uga sheekeynaya, oo xitaa waxaa ku jiray dhaxalkii maaragtay qarnigii shanaad ee hijriyada oo ahayd 1110-kii milaadiyada oo uu ka qoray qarnigaas. Ragga aada xusida mudan waxaa ka mid ahaa maaragtay Abu Cabdullaahi Maxamed bin Khalaf bin Xasan bin Ismaaciil oo loo yaqaanay bibnu maaragtay Calqame loo yaqaanay. Wuxuu ka mid ahaa dadkii magaalada maaragtay Balansiyu ka mid ahaa, nin qoraa macruufana u ahaa. Ibnu Calqama wuxuu maaragtay uu dhintay sanadku markuu ahaa 509-ka hijriyada oo lamida 1114-kii milaadiyada. Ragga kaloo qoraaga halka waxaa ka mid a Abu Taalib Cabdiljabaar Cabdullaahi bin Axmed bin Asbaq al odhanayey. Wuxuu qoray kitaab ku magacaabay Madaxda Indhahooda iyo Aragga Siyaasadeed. Raggaa qoraaga waxaa ka mid ahaa Abu Caamir Maxamed bin Axmed bin Caamir oo loo yaqaanay Saalimi. Wuxuu qoray kitaab taariikhda kaga sheekeynayo Oo ku magacaabay yacni qaybta ninka maaragtay hogaamiyaha, qaybta hogaamiyaha. Waxaa kaloo ragga ka mid ahaa Abu Nasr Alfatxi bin Maxamed, ninkii loo yaqaanay Alishbiliyi. Isla markaa kutub buu qoray. Kutubtiisa waxaa ka mid ahaa maaragtay kitaabka ku magacaabay madaxda maaragtay wanaaggeeda. Raggaa maaragtay taariikhda qoray ee mu'arikhiinta waxaa ka mid ahaa Abuqaasim Khalaf bin Cabdilmalik, ninkii la odhan jiray oo loo yaqaanay Binu Bashkawaal baa loo yaqaanay. Wuxuu ahaa ragga aada ugu firfircoon xagga taariikhda dowladdii Muraabidiinta. Kutubtiisana waxaa ka mid aha kitaab uu bixiyey maaragtay xidhiidhinta, iyo kitaab uu ku magacaabay wanaagga iyo sharafta aqoonta culimada wanaagsan, oo 21 juz ah. Wuxuu dhintay Ibnu Bashkawaal, wuxuu dhintay Ramadaan, sanadkuna wuxuu ahaa 578-dii hijiriyada. Dhinaca juqraafiga waxaa soo baxay niman juqraafiga aada u yaqaana oo ka mid a maarata juqraafiyiintii bilaad al Andalus iyo Maqrib, dowladdii Muraabiyiinta. Waxaan ka xusi karnaa Shariif Abu Cabdullaahi Maxamed Al Idriis, ninkii loo yaqaanay, oo qoray kitaab la yidhaha maaragtay yacni socodka oo farxadda leh oo adduunka ka soo baxay. Ninka Idriisi ah kitaabkiisa juqraafiga waxaa loo yaqaanay magacii Rajaari baa loo yaqaanay. Ragga kale oo juqraafiga aada u yaqaanay dowladdii Muraabidiinta waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bin Ibraahim baa ka mid ahaa, oo uu qoray kitaabka la yaha maaragtay layaabka dhulka maaragtay maqaaribada. Kitaab kale oo la yidhaha Maqrib waa kuushii reer galbeedka.